Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku dhaqan waddanka UK ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaalaa oo dirir ku dhex martay deegaanka Cadalla ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK oo kulan iskugu yimid ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in dagaalkaasi lagu joojiyo, islamarkaana wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Beelaha baaqa loo diray ayaa baryihii lasoo dhaafay dagaal beeleed waxa uu ku dhex marayay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Annagoo halkaan caawa isugu imaanay ka Mudulood ahaan si aan uga gubanno una muujino shucuurteena inaan ka xunnahay dagaalka ka socda Burdheere oo dad walaala ay ku dagaalamayaan, inaan caawa aan halkaan uga jeedino baaq nabadeed. Waxaa halkaan isugu yimid waxgaradka deegaankaas ka soo jeedo ama guud ahaan yacni dadkaas ku abtirsado.
Dhow waxaan joognaa maaragtay sida uu sheegay magaalada London. Waxaan nahay jaalidaas Mudulood oo odakeenada. Waxaan ka gubanaynaa dhibka ka taagan meeshaas oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaan codsanaynaa in maaragtay Ilaahayna ka baryaynaa in la joojiyo, oo Ilaahay maaragtay aan ka baryaynaa inuu dhiiggaas ay joojiyaan walaalaha dagaalamaya.
Laakiin waxaan ayidsanahay, waafaqsanahay sida Xaaji Cadow hadda u sheegay aan ku dhannahay. Magacaanyu waa beesha Mudulood. Soomaali kale waa nala joogtaa ama waa noo dhowdhow yihiin, laakiin magaca aan ku hadlayno beesha Mudulood waa oo ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa gubannay waana ceebownay. Dadkii kale meelaha fadhi ku-dirirkaa uguma tegi karno, oo waxaana la leeyahay dadkiinni waa kan islaayow haayee, maxaad warka og tihiin?
Midda labaad, haddaanaan reer UK ama London maanta aana caawa waa beeshaas Mudulood ku abtirsanno. Waxaan aniga leeyahay oo qaar ahaan ula hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro beesha Mudulood, ama wasiirada ka ah, ama agaasimo ka ah, ama talis ciidan ka ah, ee waddanka ka muuqda, ee meelaha dagaalada ka socda hoggaan ka ah, dalkoodii dadkooda baaba'ayo meesha ka fiirsanayo. Waxaan rajaynayaa ganacsato ha noqdeen, culimaaudiin ha noqdeen, saraakiil ha noqdeen, wasiirada dowladda aan ku leenahay ha noqdeen, maarata maxaa agaasimo guda dowladda aan ku leenahay, taliya ciidan aan ku leenahay ha noqdo, ama baarlamaanka xubnahooda ha ka ahaadaan, inaan lagu eegin beeshaas meeshaas Buurdareer ku dagaalamayso, labada beelood ku dagaalamaya magacooda sheegi ma kare oo annagoo dhiiggeenu daadanaye. Ishaal waxaan ka baryayaa inay gartaan oo ay la xisaabtamaan dowladda.
Waxay ceeb ku tahay arrintan oo falxumo ku tahay dadka deegaanka jooga, ama ha joogaan Hirshabeelle, Jowhar ha jooga ama Xamar ha jooga, oo mas-uuliyiin leh oo culumo leh oo waxgarad leh, oo arrintan soo noqnoqotay, jiradan cudurkaan soo noqnoqotay daawo u heli waayo, horta ayagay falxumo ku tahay.
Dagaal wiilaa ku dhinta maan wiil kuma dhasho. Marka siday odayaashii iga horreeyey hore ugu sheegeen, waxaan jecelnahay annagoo joogno meeshaan in Ilaahay laga cabsado, dadkan walaalaha meesha isku dilaayana lakala qabto.
In dagaalkaas si deg deg ah oo aan shuruud lahayn in lagu joojiyo, laga bilaabo caawa hadduu idin soo gaaro codsigan aan soo jeediyeyno, jaaliyadda idin soo jeediyeyso. Waa mas-uuliyad naga wada saaran meel walboon joogno in aan codkayna kor u qaadno oo aan qof yar, qof dhexe iyo qof weyn aan u wada duubanno si waxaas ay u joogsan lahaayeen.
Odayaashii naga waaweynaa ka hadlay meesha. Kaliya waxaan ku daraa waxaa waaye dadka oo meesha jiro oo hadda hawsha gacanta ku hayo ka shaqeynaya nabadda inaan dhiirigelin ayagane oo ay hawsha sii xoojiyaan, si arrintan dadka walaalaha ah oo meesha dhibku kala gaaray oo dhimashadii dhaawacu kala gaartay aysan mar dambe usoo noqonin.
Colaadda socota si loo joojiyo, miidiyaha waa inuu ka qayb galo meesha wararka xanaftan ama dhibaatooyinka laga faafiyo, in wixii xunna uu qarayaa la rabaa miidiyaha oo colaadda sii hurinayo, wixii dadka isjeclaysiinayo oo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta kaalmeynayna, hadduu ahaan lahay social mediaha iyo hadduu ahaan lahay miidiyaha kale caadigaaba. Waxaan codsanaynaa kan bilow miidiyaha dowladda, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo inta gaarka loo leeyahayba inay ka qayb galaan colaadaas in la damiyo.
Ka dhalatay Ummaddaas walaalaha oo isku dagaalamaya Bordheere oo ka tirsan degmada Cadale, waxaan cod dheer kula hadlaynaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, bishani waxaan la hadlaynaa Hirshabeelle, waa in la joojiyaa colaadda.
Marka odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa inay cadaaladda ku xugmiyaan. Hadday cadaaladda ku xugmiyaan, wax soo noqnoqonaya male.
Annagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayna, waxaan muujinaynaa inaan raalli ka ahayn marnaba dagaalada ka socda Soomaaliya oo dhan.
Walaalaheen waa laba beelood oo isku degaana oo isku ceela oo isku tub ah, ayagaan ishurayn, ayagoo Ilaahay ka cabsanaya, ayagoo ayagu isdhowraaya, ayagoo annaga sharafteenna Mudulood ahaana dhowraaya, ayagoo Soomaali dhowraaya, dagaalka inay joojiyaanaan ka codsanaynaa.
Baaqaasaan wax ka jeedinayaa, waxaana leeyahay walaalayaal, isdilka iska dhaafa.
Dad macno leh oo ka goy kara waddanka waay. Waxay si toosa ula hadleen dhaqanka beesha Mudul iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada, dhammaan way la hadleen in dagaalkaas la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo. Meel kasto waa la isaga waafaqsan yahay dagaalku au dhammaado. Waxaan kaloo ayagana meesha uga war ujeedinaa baaq nimanka maamula Hirshabeelle shaqadaas inay wax ka qabtaan ama ay soo gudbiyaan ayay ahayd, inay wax ka qabtaan ayay ahayd.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.